Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Ilaahay igu calfiyo booskaan helo, Ilaahay codka iinkiisoo qaado xuritaan, inaan xoojin doono wada shaqaynta golayaasha aan xiriir leenahay, gaar ahaan golaha fulinta. Anagoo wada shaqayno, adeegsanayno imkaaniyaadka noo yaal, waxaan guddiyada inaan howlgalno, guddiyadaasha oo maaragtay howlahooda tashiilaadkooda ay ku fullahayn in la helo. Waxaa kaloo maaragtay xoojin leenahay hay'adda garsoorka shaqadaan leenahay, waayo howlo badan ayaa hor yaal isku keenay. Intaasoo sana kusoo jiray, more 45 sano siyaasa aan kusoo jiray, taas waxaan ka kasbaday dulqaad, dad hogaamin, dad isu yeerid, dad isu keenid, dad xushmad, kulli waxa ku jira isu keenay. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys oo waxaan kusoo barbaaray qoys oo ummadda lagu ogaayo, qoys ummadda la isku haynaayo, qoys dan guud maahane dan gaar lagu ismaana kusoo maray. Intaas samaanayso. Haddaan u soo jeesto booskan hadda dhibaatada ka taagan hadda baarlamaanka, waxaan dareemaa waxaa jira mugdi mugdiyaa jira. Mugdi mugdigaas waxaan aaminsanahay waxaana qofka oo isku keeni karo, qofka kalsooni jooga soo abuuri karo, qofka ka shaqayn karo isku keenidda, isu hagidda iyo daryeelka xildhibaanada haddii Ilaahay. Aniga waxaan ahay qof oo nadiif ah. Markaa nadiif aan leeyahay waxaa waaye weligay dana gaara ma fushin. Markaas waxaan soo hormariyaa danaha guud. Waxaa markhaati ah xililka aan soo qabtay, waxaa markhaati ah hadda xilkaan hayay wasaaradda ahayd isay ahaan jirtay, isay tahay, isaa u qabtay, taasoo muujinaysa inaan ahay nin daacad eh, nin nadiif ah, ina muujis nin hoosha uu gacanta qabto inuu fulinayo, nin wax qabad leh. Haddaad wasaaraddaad tegi kartaan labadan ber, saddex ber, hadda soo fuuri wasaaradda ahaan jirtay isay tahay iyo waxyaalihii ka horreeyay. Shaqada xaqeed, daacadnimada shaqada xaqeed iyo karti hoolahan qabana liidhiyo aan fulay, nin nadiif ah. Taas waxay keenaysaa in aan la dagaalami doono waxa wixii ka hor imaanayo dowlad wanaagga, maamul wanaagga imaan doono. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, ayaan dhaweed maanta waxaan ansixinay sharciga ka hortagga musuqmaasuqa aan ansixinay, aan gudbinay, golaha wasiira laga keenay, golaha shacabka waa gudbiyey, hadda wuxuu yaalaa maaragtay aqalka sare. Ujeeddada waxaa waaye in waddankan maamul loo helo dad nadiif ah, musuqmaasuq horjeeda. Waayo aniga waxaa ila habboon inta golaha shacab inaan ka bilaabo in golahan loo dhiibo nin, golaha hogaamin loo dhiibo nin nadiif eh, musuqmaasuq ka bannaan oo daacad eh inaan ka bilaabo. Taas waxay macna samaynaysaa in dadweynaha ogaadan sharciga abtaas gareyne inuu macna samaynayo musuqmaasuq inuu horjeedo. Ani hal taal hal soo fiiri, ani hal taal kumali weligii hadda miyaan waxaa soo maray. Marka tan dadweynaha kalsoonidooda saan u muujin, sharcigaan baas garaynay oo musuqmaasuq horteeda u muujin inay naga dhabtay. Maanta waxaan aaminsanahay inaan u dhiibno qof musuqmaasuq nadiif ah, halaasan xil soo hay oo hal taal ku leedahay yeel inaan u dhiibno. Taas waxay muujinaysaa, waxay macna siinaysaa sharcigaas fulintiis inay naga dhabeed. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, baarlamaanka tallaaba dheer oo sameeyey sanadahan dambe wuxuu keenay guddoonka inuu doorto dad aqoon-yahan ah, nin khibrad leh, nin oday ah, dad isku haynaya u keenay. Waayahay, had meesha waxaa ka tegey Professor Jawaari ka tegey, nin aqoon leh, nin degan, waa aragaas khibrad leh. Waaya, haddaba dib u noqonaynaa haddii qof asagoo kale, waxaan aaminsanahay haddii qof asagoo kale aanan dooran, qof aqoon leh, khibrad leh, walaakin inaan dib u noqonayn baarlamaanka aa imaanaysaa shacbiga naga dibaayo meeshuu taagan yahay baarlamaanka in ka wado nin asagoo kale ah. Haddaanan saas yeelin, shacbiga niyaddu ahay baarlamaanka horumar waa aada u niideysaa. Marka waxaan rabaa inaan xusnaa in meeshii aniga waxaan ahay qofka diyaarka, qofkii hoosha meesha uu kaga tegay Professor Jawaari ka wada lahaa ayaan ahay in lagu amano haddii Ilaahay saysan u arkay shacbiga baarlamaanka tallaabo dib u dhac inuu sameeyo ama inaysan baarlamaanka dhabka ahayn in hoolaha hor u wadayso haddii Ilaahay. Marka haddaan usoo jeesto ballanqaadida aan sameynaa inaan ku sameeyo.
Waxaan ilaalinayaa haddii la idmo waxyaabaha muhiimka ah aan ballan qaadahay xasaanadda xildhibaanada golaha shacbiga sida ku cad cutubka lixaad qodobkiisa 70aad ee dastuurka magaalka. Waxaa wada shaqayn doonaa xoojinta xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka dila. Waxaan dardargelin doonaa oo kaalinta baarlamaanku leeyahay samayn doonaa dhismaha maxkamadda dastuurka, baahida loo qabo in maxkamad dastuur kulli waa wada ognay, dhamaystirka iyo qabitirid dastuurka inaan dhamaystir meeshuu taagan yahay lasii dardardariyo si loo dhamaystir lahaa. Inaan dhisno muhiim aada u yahay guddiga adeega baarlamaanka. Waa xubin guddi muhiim ah naga maqan. Waa ognahay hadda aqal sidaa la sameeyey. Waxaan u baahannahay baarlamaan federaal ahaan in aan dardargelina sameyno adeega guddiga adeega baarlamaanka, inaan xoojino iyo aan ka warqabno xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo xubinka ah baarlamaanka federaalka, inaan kor u qaado tayeynta, kor u qaadida tayeynta howlwadeed golaha shacbiga. Haddaysan agi jiri lahayn wax soconaya male. Iyo inaan xoojino xiriirka baarlamaankaas ka dhaqayna ilaahay. Waxaa kale inaan sheego in cid oo aan haweysanaya ama tale ka duwan sharcigaas fulintiisa, dastuurkaas wax ku qoran iyo xeerqaadid ku qoran fulinteeda, waxaan meesha ku qornayn inaan cid haweysan aysan jirin, taasna shaksiyaddeeda markhaati ah. Marka Ilaah waxaan ka baryaa xildhibaanadin idinkoo mahadsan in aad waxaan sheegay aad ka fikirtaan, maslaxad ku haysaan. Maanta Isniinta haddii Ilahan gaarsii, xildhibaan walba markaad gashid qalankaad gacan ku haysid aad xasuustisay ku noqotay.